Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xunan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeenii Network Plus, CompTIA Network Plus ahaa. Waxaan ku weli jirnaa chapterkii 15aad. Waxaanu ka soo waranay saddex qalab oo loo adeegsado in shabakadaada si saddex qalab oo la taaban karayo oo loo adeegsado shabakadaada si amnigeeda loo sugo. Waxaan imanaa maanta ana kii ugu dambeeyey coursekan aan ku eeg aan ku celiyo, waa kii ugu dambeeyey ee chapter ka raacsan. Oo chapter ka raacsan waxaan ka wadaa toolskii la adeegsanayey mid kamida weeyaan honeypotku. Haddaba honeypotku muxuu yahay? Honeypot waxaa la yidhaha horta jurat alcasal baa af Soomaali lagu dhaha ama af Carab aan dhaho juratu alcasal. Waxa weeyaan malab weeyaan, waa malab. Nidaamka malabka la dhaha, nidaamka malabka. Nidaamka malabka waa nidaam ka mid ah nidaamada shabakadaada loo ilaaliyo. Oo maxay tahay malab iyo maxaa isku keenay shabakada? Macnaheedu waxay tahay, sawirkan ila eg, honeypot systemku waxa weeyaan halkan waxaa noo yaallaa intaasi waa shabakadeeni halkaasi intaa kan waxa weyan waa firewallka. Horta halkaan kasoo bilaabo, intaasi waa shabakadeeni daakhiliga ahayd. Soo wad ilaa iyo halkaasi waa shabakadeeni, ilaa halkaase waa shabakadeeni. Soo garamaysid? Halkan waxa ku yaalana waa internetkii haye, halkana waa attackerka. Haddaba honeypot systemka waxa weeyaan waxaanu sameynaynaa shabakad shabakadeeni ka madax bannaan, shabakad yaroo ka madax bannaan. Oo waxa weeyaan shabakadda waxaanu sameynaynaa waa dabin, dabin baanu sameynaynaa. Dabinka waxa weeyaan tusaale halkan waxaa noo yaalla, ablaan ku celino sawirka waxaan baabiino. Dabinka maxaan ugu talagalaynaa? Waxa weeyaan horta attackerkii baa yimaaday, deetana internetkubu noo soo maray, deetana wuxuu halku ka sameyn lahaa inuu firewallkeena soo dhaafo oo deetna shabakadeena halkaasoo kale uu serverski ama shabakadeedii qalabyadii meesha yaallo uu saameyn ku yeesho. Ee waxaanu sameynaynaa shabakad yaroo u eg teeni, isla teeni gudaha taalay oo nagu yaqaanay inuu firewall noo yeelay qalabadii ayaan halkaasoo kala dhiganaa. Shabakadda waxa weeyaan waxay u dabin tahay markuu attackerka uu yimaado ayaan shabakadana kale waxaa ka dhiganaa tusaale bila password oo kale aan ka dhigaynaa oo in lasoo geli karayo markiiba la jabsan karayo. Dabeedna markuu islaa shabakadeeni jabso, tan buu u imanaya. Wuxuu moodaya shabakadeena maahaba waa mid yaroo aan iskaga mashquulino, ama waxa weeyaan waan si aanu u dabagalno oo waxaan leenahay dabinkan ha kusoo dhaco. Deetna waxaanu samaynaynaa madhow kanoo kale soo ataago ay waxaanu dareemaynaa, ogaanaa qalabada uu adeegsanayo, toolsku adeegsanayo nagu soo weeraro, cidda uu yahay, halkuu joogo. Mayna socotaa? Muxuu moodaya inuu aanan weerkahayn shabakada uu soo weerinay teeni tahay, laakiin waa mid yaroo aan ugu talagalno, waa dabin oo kale. Oo wadii arko markuu ninku ninka badda oo kale ka shaqeeya wuxuu sameeyaa intaanu kalluunku soo qabsan uu dabaa soo ma hadde, oo wuxuu sameeya wax yaroo uu kalluunku moodayo uu jecel yaho kale badda ugu tuur. Deetana markuu idhaahdo qabso ayuu afkiisa lagu soo jeedaa, soo ma? Sidaa mid lamid a ayaa waxaanu samaynaynaa dabin malabeed. Haddaan ku macnayno, pot waa dana, waa dabin, honeyna waa malab. Isku xil markaa waa dabin malabeed baanu samaynaa. Waxa weeyaan wuxuu moodaya maanta o dhan shabakadan uu ku dhex jiro uu jajabsanayo ee u fudude. Wuxuu moodaya shabakadeeni ilaa ma ahabe waa mid teeniyo kala eego, laakiin asagii ku sirayno oonu ku ogaanayno cidda uu yahay, sababtuu shabakadeena ka rabo, halkuu toolsku adeegsaday, softwarada lagu jabsay muxuu yahay, sababta ka dambaysa inoo jabsanaya waa maxay, ninkan waayo. Madhow waxaan noo fududaansa inaan arrimahaas oo dhan aan ogaano. Ama isagoo shabakadan moodaya inuu jabsanayo ayuu ilaa maanta un iskaga mashquulay. Shabakadeena si yar aamin ah ayuu iskaga jiraysaa, shabakadeeni kale si yar aamin ah. Markaa haddii lagu weydiiyo waxaa leedahay honeypot system, waxaa leedahay waa hanaankaan ku samaynayno shabakada u dhigantay shabakadeeni, sababtuna ay tahay laba midkoodba: in aanu ogaano cidda attackerkan yahay iyo toolska adeegsanaya, arrimo kale la xidhiidho, iyo inaan iskaga mashquulo halku teeni. Imka dan honeypotkaasi oolin, isla markiiba teeni weerar kusoo qaadi maaha attackerku. Marka haddii lagu weydiiyo honeypot system, waxaad leedahay waa network attached system, waa system ku base garaysa in shabakad la aasaaso. Shabakada sababada loo aasaasay waa maxay? Waxaa la ogaanayaa cyber attacks, cidda internetka inaga soo weeraraysa cidday tahay, toolsku adeegsanaya, arrimo kale loo xidhiyo. Sababta waanu ku ogaanaynaa cidda uu yahay, deetna waanu dabagelaynaa, waxaanan baranaynaa meelaha naga jecsan shabakadeena laga soo weerarayo, si aan u ogaano cidda dabadda ka jirta ee aan awoodu lahayn ama aan loo ogolayn ee shabakadeena soo askaraynaysa. Marka waa nidaam noocaas oo kale u dhigma waanu ku ogaano shabakadeena ninkan Cidda uu yahay iyo arrimo kale. Marka maaha asagu qalab maaha, waa shabakad u dhigantay shabakadeeni aanu ku sirayno dabin oo kale ah. Waxaan rajeynaya inaa faham guud ka qaatay honeypot systemka. Intan in ka badan baa sidee loo sameeya iyo arrimo kale waynu gaari doonaa insha Allah. Imankaa faham guud inaad kasii haysatid ayaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.